Ah Toresa Faadumo Cabdiqaadir Maxamed, kana howlgasha isbitaalka Saahid General Hospital, khaasatan qeybta haweenka ama obstetric and gynecology. Qeybtan waxay qabataa saddex shaqo, saddexda shaqo oo ah inpatient, outpatient iyo delivery oo hadda kusoo ziyaadinay bilihii dambe. Inpatient markaa dhaheyna maxaa waaye? Bukaan jiif, dadka oo maxaa la dhahay like qabaan hypertensive disorderska ama hooyada dhiigga ku kaco inta uurka ay leedahay. Waxaa u sameynaa jiifina u sameynaa, daawaa siinaa ilaa dhiigeeda heerka uu ka dagaayo inaan gaarsiino, dan gurigeeda aa u fasaxno. Qaybta labaad oo qabana waxay tahay outpatient, oo patientyada noo imaadaan oo kale ka daaweynaa PID da oo kaleeto ama pelvic inflammatory disease. Waxaa kaloo ka daaweynaa cudurada UTI-ga oo severe UTI ama chronic UTI. Sidoo kale waxaa kaloo ka daaweynaa hooyada recurrent abortionka kusoo laalaabto ama dhiciska hooyada ku dhaco, sidoo kale waa daaweynaa. Sidoo kalena waxaa la tacaalnaa maxaa la dhahaye hooyada infertilityga ah ama hooyada dhalmada ka daahda. Sidoo kaleeto iyadana qeybta way leedahay. Waxaa kaloo ka marneyn isbitaalka qeyb lab ah ama qeybta shaybaarka oo all laga helayo hormoneska hooyada iyo maxaa la dhahay ragga oo infertilityga ama dhalmo la-aanta baaritaanka la helayo. Qeybta ugu dambeysa waxay tahay qeybta deliveryga oo hadda isbitaalka 3 months shaqeyneyso oo free deliveryga ah ka dhignay. Qeyb dhalmana way leedahay sidoo kale isbitaalka. Intaas waxaa sii dheer, waxaa helaysiin ultrasound ama computerka uurka jirta hooyada intay uurka leedahay bilaha koowaad ilaa bisha sagaalaad. Waxaana siin doonaa kaar oo loo goyn doono hooyada maalinta uurka qaado ilaa ay ka dhasho inaan la socono. Qaybta kale, maxaa la dhahayay, kaarkaas oo u shaqeynaya waxay tahay delivery oo kale inay hooyadaas free ku hesho maadaama ay isbitaalka ku xirneed. Wixii kale other chargeska in kale inay iska bixiso, laakiin deliveryga free inay ku hesho. Intaas ayay horta qaybtan inoo qabataa, insha Allah.
Waxaa la yidhaha Doctor Cabdiqaadir Cali Maxamed. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Saahid General Hospital. Waxaan u qaabilsanahay qaybta lafaha ama loo yaqaano orthopediga. Waxaan sameeyaa qaliimada bone graftka, qaliimada birigelinta, biribixinta, intaasoo dhan waa sameeyaa. Bulshadana aad iyo aad aan usoo dhaweyn, insha Allah.
Waxaanahay bukaan ka jaban boodada. Maasha Allah, alxamdulilah, hadda waa fiicanahay. Kuley jabkayga jab weyn uu ahaa. Alxamdulilah, isbitaalka Saahidaa liila keenay oo ila tacaalay. Alxamdulilah, haddana waa fiicanahay 100%. Waxaa bulshada Kismaayo iyo nawaaxigeeda iyo gobollada ku nool waxaa ugu baaqaa inay ka si fiican, si wanaagsan isbitaalka uga warhaayaan oo isbitaal fiican, waxyaabo badan. Kuley ani jabkayga markaan arka raajadeyda waxaa lii dhahay, waxaa aaminay inaan waddanka wax liiga qaban karin, laakiin alxamdulilah, markii isbitaalka Saahid lii keenay, maasha Allah, 100% caafimaadkayga waa lala tacaalay. Nin fadhiyo banaankaa fadhiya hadda, alxamdulilah, Saahid, maasha Allah. Hadee ka warhayaan isbitaalka, isbitaalka ugu fiican Kismaayo maanta inuu yahay aaminsanaan 100%, oo dibadda iyo meel kale aa uga maarmay. Dhakhaatiirta joogto si kalkaaliyaal fiican, si fiican lagu soo dhaweynayo. Marka waxaa leeyahay dadka inay ka warqabaan isbitaalkaas, waa isbitaal fiican, dhakhaatiir fiicanna way joogaan, maasha Allah.
Magacaygu waa horta Maxaa Adkari Maxamed. Waxaa kasoo hadlaya magaalada Kismaayo, gaar ahaan isbitaalka Saahid, dhanka lafaha. Marka waxaa waaye saddex meel ay lugta ka jabtay. Isbitaal weynaha liigeeyey waxba laga soo qaban waaye, oo xitaa waxaa familka waxay ku tashteen in Muqdisho lay diro. Markii dambe isbitaalka Saahida lii keenay oo halkaasaa lagu kabay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye sida hadda hore a ahaa iyo sida hadda ah isku mid maahan. Xaaladeeda iska okay. Haa, marka hadda laftii waxay isku toostay oo dhakhaatiir fiican oo waxaa waaye tayada aada u sareyso aa la kulmay. Alxamdulilah, hadda waxaa waaye wax dhibaato camal aad dareemayo ma jirto. Si wacan oo wanaagsan oo lagula macaamilay waa ka.
Waxaana agaasimaha guud isbitaalka Saahid. Waxaan rabaa maanta inaan waxyaran ka warbixiyo isbitaalka, qeybaha uu ka kooban yahay iyo bulshada waxyaalaha u qabto iyo adeegya cusub lagu soo kordhiyey. Si caadiyan isbitaalka Saahid wuxuu ka mid yahay isbitaalaadka deegaanada Jubbaland ka furan. Muddo hadda 10 sano ku dhow ayuu shaqeynayaa. Bulshada adeegyo badan ayuu u qabtaa, qeybo badanna waa lagu soo kordhiyey.
Qaybihii hore loo ogaa waxyaalahan kusoo kordhinay waxaa ka mid a adeegyada dhakhtarka maqaarka oo qeybihiisa kala duwan oo wata mashiinadii oo loogu talagalay maqaarka. Waxaana lagu bishaareynaa bulshaweynta deegaanada Jubbaland degan ama iyo nawaaxigeeda, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose iyo wixii lasoo halmaala. Dhakhtarka maqaarka awal baahida bulshada deegaanadan dhakhtar maqaar kama jirin. Waxyaalaha isbitaalka uu isbitaalada ugu duwan yahay ayuu ka mid yahay. Dhakhtarka maqaarka 24 saac waa la helaa. Marka adeegyada soo kordhiya waxaa ka mid ah in loosa mashiinadii lagu daaweyn lahaa bukaanadaas ka cabanayo xanuunada ku dhaca maqaarka, haddii ahaan lahayd xasaasiyadda. Waxaa jiro sidoo kale xasaasiyadda qeybaheeda kala duwan ayaa lagu baaraa, oo maxaa la yihahdaa, tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaato waxyaalaha laga qaado cunooyinka, waxyaalaha laga qaado xasaasiyadda cunooyinka laga qaado, sidoo kale xasaasiyadda hawada laga qaado, sidoo kale xasaasiyadda caruurta iyo waxyaalaha lamida soo halmaala. Sidoo kale adeegyada gaarka dadka ka caawin jiray timaha gogo-a ama bidaarta ama maxaa la yihahdaa iisheeg timaha daadanayo, iyadana adeeg loo yaqaano PRP ayaan kusoo kordhinay oo hadda wejigii saddexaad aan ayaa bilaabeynaa. Alxamdulilah, Ilaahay qeybahaas badan lagu soo kordhiyey. Sidoo kale isbitaalka wuxuu bulsho weynta deegaanada Jubbaland ugu bishaaranaya waxay tahay in qeybta hooyadii dhallaanka, gaar ahaan qeybta dhalmada, bilaash uu ka dhigay si bulshada deegaanada ku dhaqan ugu faa'iideeyo. Maxaa la yidhaahdaa, qeybtaas adeega bilaash uu ka dhigay. Sidoo kale qeybta isbitaalka wuxuu adeega gaar lagu soo kordhiyey waxaa ka mid ah qeybta lafaha oo awal si guud loogu shaqeyn jiray, laakiin hadda qeybo badana lagu soo kordhiyey. Maxaa la yidhahdaa, adeeg badan uu qabtaa. Waxyaalaha uu isbitaalaadka deegaanada Jubbaland ugu duwan yahay kamid tahay. Bulshooyinta waxaan ugu ku wargelinaynaa in isbitaalka kusoo dhawaadaan qeybo badan oo lagu soo kordhiyey. Wuxuu sidoo kale isbitaal ka kooban yahay waxaa kamid ah dhakhtarka caruurta, dhakhtarka maqaarka iyo dhakhtarka haweenka iyo dhakhtarka lafaha iyo dhakhtarka cudurada guud. Isbitaal qeybahaas ka kooban yahay. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa bulshaweynta inay ku xirnaan doonaan inaan ugu soo dhaweyn doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.